Marka haddana xildhibaanada markii ay guddigii xeeroosaadka ay shaqo fara badan geliyeen oo sharaxaysa sidii loo mari lahaa qaabka eedaynta iyo xilka qaadista madaxweynaha, haddana xildhibaanadu waxay rabaan inaan waxna si ku helno, waxna si ku weyno. Haddii aad geesinimo u yeelatay inaad motion ama aad wax ka keentay madaxweynaha, in halkaas inta lagugu soo dejiyo magacaaga la qoro, soo geesinimada inaad yeelatid maa. Marka horta dhaqankan Soomaaliya siyaasadda ah inaan waxna ku hadalno, calooshana wax ku haysanno, horta inaan ka gudubno aad baa loogu baahan yahay. Marka midda haddii la fududeeyana oo la yidhahdo xubin kasta oo xildhibaana ama aqalka sare ah ayaa eedeyn oo soo jeedin mataqaanaa xilka qaadis madaxweynaha soo jeedin kartana, 339-kaba maalin walba problem baa u taagnaanaya. Marka horta inaan ku celino dastuurka oo ah one third inay ka keeni karto marka lagu eedeynayo madaxweynaha khiyaano qaran iyo dastuurka, horta in la fududeeyo maahanba. Dastuurka suu dhigaayo eedeymaha culculus oo marka lagu soo eedeynayo sida khiyaano qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah, macnaha wax fudud maaha. Haddii kale sida Brazil aan noqonaynaa, waddanka Brazil hal sano gudihiis laba madaxweyne ku bedelay. Weliba anaga dee xisbiye ma nihin, moogtahay. Intii aan mala shira maalin baa la qoraya. Marka wax sababta loo keenay term fixed, in waqti madaxweynaha la doorto uu waqti dhammaadana, waxa weeye oo waddamada adduunka ugu horumaray ee horumar ku gaareen hadda waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka ah. Waqtiga wuxuu leeyahay term fixed. Madaxweynaha waxaa la yaqaanaa waqtiga la doorto iyo waqtigu dhacaya. Maalin walba waxaa maqlaysaa impeachment laga wadaa madaxweynaha waxaas, laakiin wax meel ma gaareen, waa la ogyahay. Marka eedeyn iyo macnaha wax culus waaye. Marka madaxweynaha wax lagu eedeynayo wax fudud maaha, qof walba eed laskama keeni karo. Marka markii aan fiiriyey, horta waxaan jeclaan lahaa in arrintan laga saaro ah in xildhibaanka bilaabaya eedeynta madaxweynaha waa inuu soo gudbiyaa xogayaha guud ujeeddadiisa oo qoraala. Horta meeshaan waxaan dhihi lahaa haddii xildhibaan kasta uu madaxweynaha dhihi karo waa waxaan ku eedeynay madaxweynaha impeachment, let's impeach the president, oo maalin walba mataqaanaa fowdo inta lasla qoro macna halkaa la dejinayo, horta waxaan waddanka ugu horseedaynaa fowdo weeye. Horta xarafkaas C waxaan dhihi lahaa horta in meesha laga saaro. Midda kale oo aan xildhibaanada hore aan ku raacsanaa waxaa waaye xogayaha guud meeshay ku qoran tahay oo mar walba leeyahay xogayaha guud, in xogayaha guud meeshay ahayd lagu bedelo. Xogayaha guud waa inuu 3 beri gudahood ama mar walba eedeynta waa inay xogayaha guud waa kadib taariikhda, macnaha waa arkaysa idinka xogayaha guud in meesha xogayaha guud lagu bedelo guddoonka. Ereygaas waxaan dhihi lahaa in la note garaysto in guddoonka lagu bedelo. Xogayaha guud shaqo ayuu leeyahay, xeer hoosaadkana ku macnaha ku xusan, macnaha shaqadan shaqadiisii maaha. Horta halkaas in dib loo fiiriyo oo guddoonka loo daayo, loona daayo si dastuur ku qoran tahay oo saddex dalool macnaha one third ay keeni karta madaxweynaha haddii wax laga keenayo, laakiin si cad oo publicna magacooda la qoro. In la qarqariyo haddii madaxweynaha ama aad wax ku eedeynaysid waa inaad geesnimadeeda yeelataad waay aad mataqaanaa halkaas soo bandhigtaa. Marka midaasna horta in wax la qarqariyana waa laga fiican yahay, laakiin in la yareeyo fowdada waa inaan fowdada yareynaa. Waa waxaa shuruucda waxaa loo dejiyaa inay annaga iyo jiilka naga dambeeya anfacaan. Macnaha waxaa la yidhahdaa "If it's not broke, don't fix it." Haddaysan wax halaysnayn ha hagaajinin. Hadda annaga xeeroosaadkeennii baarlamaanka sagaalaad aad buu u fiicnaa runtii. Waxaan dhihi lahaa aadaan ugu mahadnaq, iyagoo cusub waqti badan bay geliyeen, aad buu u fiicnaa. In wax yar inta tweak laga sameeyo, laga hagaajiyo, kadibna loo soo gudbiyo ayay ku fiicneed, oo lagu daro arrintii Constituency Development Fund kii CDF kii. Taas waa annaga dan noo tahay, annagana awoodna siinaysaa baarlamaanka inta miisaaniyadda la keenin in arrintaa lagu daro. Marka meesha horta xoghaynta ku qoran tahay in lagu bedelo guddoonka, iyo in hal xildhibaan intuu halkaa tabeelo soo qorto uu yidhaahdo madaxweynahan ka wadaa impeachment, sheekadaas in la soo xiro oo qodobkaas C meesha laga saaro. Midda kale waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in sida dastuurkeena dhigayo qodobka 151 D, guddiga adeega baarlamaanka, guddiga adeega baarlamaanka in la dhiso ayay ahayd in sida ugu dhaqsaha badan lasoo dhiso. Sababtu waxay tahay annaga waxaan nahay saddex branch oo government, saddex waa ogtihiin. Annaga legislative branch anna waxaan nahay, sharci dejiyaashaan nahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddana waa fulintii iyo garsoorkii. Haddii annaga miisaaniyaddeenna ay kontroolayso wasaaradda maaliyadda, horta ogow oversight-kii iyo kormeerkii aan ku lahayn waxaa noo dhibaato weyn baa nooga imaan karta.
Marka waxaan rabnaa mar walba inaan xasuusnaano annaga xildhibaanna inaan lasoo doortanahay, shuruucda iyo dastuurka iyo waxyaabahan isku xaqeyna waa aad bay macnaha. Marka in qodobka 151D dhisidda guddiga adeega baarlamaanka iyo in baarlamaanku uu u yeesho miisaaniyadiisa si xor ah si uu u guto waxyaabaha aasaasiga ee kormeerka xukuumadda, intaas ayaan kusoo kordhin lahaa. Laakiin arrintan qodobka oo maantaan ka doodeyno oo maaragtay arrintan oo qodobka 61aadee yaanan tabeelle inta la soo qortay xildhibaan kastu yidhaahdo eedeynaan samaynaya madaxweynihii halkaan la soo dejinayaa iyo in la adkeeyo waaye. Haddaad eedeyn waana si dastuur ku caddahay, wax fudud maaha madaxweynaha marka wax lagu eedeynayo. Ya middan kalena waxaan dhihi lahaa laga saara meesha, oo waxaan dhihi lahaa ka codsan lahaa saxiixa taageerida eedeynta lagama laaban karo. Maya, maya, haddii qofku isbedelana qofku isbedeli karaa. Qofku waxaa laga yaabaa in markaas madaxweynaha issue kala dhexeeya, arrin kala dhexayso, ama uu isleeyahay mataqaanaa attentionkiisa uu rabo. Haddii markii wixii oo inta laga kaafiyo oo laga uu yidhahdo waxaan rabaa inaan ka noqdo, waxaa leedahay marka arrintaa marka waxaa waaye inaan dib ka fiirsano waayo arrinta. Horta waxaa la guddig way dadaaleen, laakiin in la baqbaqa maahan. Haddaad eedeyn qof ku eedeynaysa inaad geesinimada yeelatid aad bay u fiican tahay. Laakiin aniga waxaa aad ii quseeya in saxiixa taageerada eedeynta lagama laaban karo in meesha laga saaro, iyo in meesha ay ku qoran tahay xogayaha guud lagu bedelo guddoonka, iyo qodobka 151D ah in sida ugu dhasaabna lasoo dhiso guddiga adeega baarlamaanka. Aad waa mahadsantihiin.